Cabud waa khaliga soo waxay anoo ka qaday oo jiifti. Oo lii hambaliyeynayo. Oo la dhahay abwaane musharax xildhibaan, allehey ka allan dhahay, allehey ka alla, allehey ka alla, ebedkay ma arkin mana maqlinaan dhahay, allehey ka alla waaye. Okay, haddana waxay soo waxay Cumar Shariif Jag. Oo dhahay garabkaagaan joognaa mudane xildhibaan, war waxaan afka alla ku noqo. Haddana waxaa isoo wacdi be dumaashidaada isoo wacdi oo idheheyso see waay warkaan, see wax wadaadi, maxaa ku idheheyso?
Waa gartay.
War mayale beenna waay.
Waa tahay. Marka intay ka arkeen dadkaas inaa xildhibaannimada intay kasoo maqleen?
Ayagaa la weydiiyaa, dad oo been barti ma run kasa. Marka ani waxaan rabaa inaan u sheego. Aniga alxamdulilah dadkayga Soomaaliyeed anoo yaray bay i doorteen. Anoo yar ay i doorteen. Ay i dhaheen abwaane, macalim, xaaji, baaba, oday, macnaa intaas hal magac maan kusoo koobaa, hal magac.
Oo ah?
Xildhibaan maan kusoo koobaa, waxaas oo dhan xildhibaan maan kusoo koobaa.
Waa gartay.
Ya.
Oo waxaa dhahay intaasoo magac xildhibaan ku doorsanayo.
Intaas oo waasace oo ku doortaa oo hal magac oo usiba kaa rabo, oo kaa rabo macnaa horta kow waxaan rabaa horta qabka markii oo xildhibaannimo markii galeeso, horta kow asaga horta inaas hub gacanta ku haasta waayaba. Markii damac galaayo be, damac markiis galaayo.
Waa gartay.
Damac koowaad markiis galaayo hal inaas haasto, damac lamaad lama, damac saddexaad waardiyaalas u baahan yahay be.
Waa gartay.
Goormee suuqa nyaanyanka iibsaa?
Waa gartay.
Kawaanka malaayga inaan galo, malaaygii tare eh iyo kii baraf eh, goormeen kala soocaa, goormeen kala baxsaa?
Waa gartay.
Ya.
Laakiin waxaas oo dhan waa lagu kala bixinaa, waa lagu kala qabanaa, adi ma qabsanaysid hawshan.
May, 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 aleheyka alla, aleheyka alla, hol ani qabo kara malii qabaayo, ka cabsani. Marka dadka beenta sheegi, dadka beenta sheegi waxaan leeyahay afkiina runta Allah baro.
Laakiin siyaasadda magacay leedahay abwaane, waa waxaa noqonaya maaragtay meesha hadda joogtid magacaaga kor uga sii kaca.
Walaalkay, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaceyga ani anoo yar asbati asbaahi asbarakoobi. Marka maya, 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 maya.
Inaad soo tijaabisid ma fiicno siyaasadda ayadan markiiba.
Adi iiga horumarba kadib iiga warkeente.
Waa tahay. Hadda ka hor waxaan ognahay abwaan markii maaha markii ugu horreysay oo war aadan raalli ka ahayn lagu la baafiyo ama baraha bulshada iyo lasoo dhigo. Hadda waa markii labaad. Mar hadda ka hor waa dhintay aa lagu yiri dhowr mar, haddana adoo xildhibaannimo dooranaa lagu saariyey.
Markii todobaad waaye, markii sideedaad, sagaalaad, tobanaad de. Sira waa dhaafta tan.
Maxaa hadda farqi u dhexeeya marka dadka taas iyo tan hadda?
Horta ani Facebook ma qabi. YouTube-na ma qabi. Laakiin dadka waxaan kama maqlaa in beenta la sheegaaba beesa lagu helaa. Marka dadka oo beenta sheego beesa le maraadiyoyinoy.
Waa gartay.
Iyaka adduunyadooda iyo aakhiradooda makdikirooyin maogtahay, waxay raadiyooyin lacag. Waxa waaye khataray abuurayaan, shiday abuurayaan, waxay abuurayaan dhibay abuurayaan, culeysay abuurayaan. Iyaga ujeedkood waxa waaye inay lacag helaan. Okay, marka qof oo iimaanka Ilaahay ka qaadi annaka ma daawey karno. Af been bartine, af been barti, been inaas maaragtay oo maaragtay ku noolaada bartine, macnaha si runta maaragtay loo soo geliyo way adag tahay, laakiin Ilaahay runta awaafajiyo ayaka afkooda. Aniga waxaan leeyahay arrintan wax ka jira male, been waaye oo loo soo labisin, loo soo qabaynin.
Barfuun loo soo marinin, lasoo carfinin, oo ayadoo qaawan, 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 qaawan hawada lasoo geliyey. Ummadda Soomaaliyeed meel walboy joogaan waxaan leeyahay, aniga anigoo yar aa i doorateen, waa i doorateen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ma igu jiro, ma igu jiro damac ama han siyaasadeed. Oday Soomaaliyeedaan ahay, abwaan Soomaaliyeed. Dadkaygii aa Ilaahay ii maceeyey, dalkayga aa Ilaahay ii maceeyey, dadkayga Allah iswaafajiyo, dalkaygii xasilooni oo baahsan Ilaahay ha kusoo shubo, nabad waarta Allah na siiyo, colaada nabad Allah noogu bedelo, cudurrada caafimaadka Allah noogu bedelo, ciriiriga waasac Allah noogu bedelo, dadkeena Allah isjecleysiiyo, adduunyada iyo aakhirada Allah noo hagaajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Dalkeena iyo dadkeena u duceyneynaa, dalkeena iyo dadkeena u duceyneynaa. Damac siyaasadeed ma igu jiro. Markaanay toddobaatamaadaan u socdaa, toddobaatamaadaan u socdaa. Madaxeygii badi waa caddaadeen, garkeyga iyo shanadkeyga waa caddaadeen, madaxeyga halaho waa caddaadi. Maaragti, maanta aniga aan iska gaabnaado, haddiin gaabnayne, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta aniga cimri waa jiraa, cimri waa jiraa, awoowaan ka baxooyaa, awowlanaan u socdaa. Alxamdulilah, Ilaahay isii aan ku mahdi, haa, Ilaahay isii aan ku mahdiyaa, tan dambe Allah noo suubiyo, laakiin damac siyaasadeed maya.
Waa tahay. Ugu dambeyn waxaan ku weydiinaa, adigu ma aragtay sawirada oo lagaa sameeyey oo inaan sharax tahay lagu sheegayo?
Waxaan ku weydinaa afar indho oo marmarka qaarkood lama indhayaa jiro.
Haye.
Haddaan kula kaftamo oo su'aalna kaaga dhigo.
Haye.
Adiga wixii aragti
Haye.
iyo xaaskaaga wixii aragti
Haye.
maxay kala yihiin?
Isku midki waay.
Saasaa dhacdi. Iidaa iyo aragti.
Sax.
Ani meeshii ka arki lahay iidaa iyo aragti.
Sax.
Atiri duqyo see waaye.
Maya, Ayaantaana xoogaa waxaa musharaxnimadii dad dhalinyaradii iyo qof kasta ayaa lagu arkay.
waaye.
Marka waxaa la isiri odaya amuu meesha kusoo biiray.
May, haddii wax la sheegaya dadka runta ay ka tahay le mala shisheego. Dadkaasaaba badane, dadkaas oo runta ka tahay le mala sheesheego usi.
Sax.
Qof rabin oo aliiska Alla eh oo shanigaas ku jirin oo alxamdulilah rabbilcaalamiin Ilaahay ka dhaqi, Ilaahay ka dhureeyi, Ilaahay ka dhisi, maxaa usi afka loo lalabaa usi, maxaa loo murjiya usi? Dadka rabo oo runta ka tahay oo cawadii ka hurdoonin, maalintii ka hergeloonin, maaragtay, dadkaas le mala sheego, walaalkii, dadkaas le mala buunbuuniyo.
Waa tahay, waa tahay. Fariintaada waa gaarsiineynaa ummadda Soomaaliyeed. Abwaan Maki, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.